Dowladda Somaliland sharci tumashada iyo xadhigga dadka ka waantowdo.
Xadhigga baatilka ah ee xaqdarrada ah bini aadanka ma casiyo ee uu dalacsiiya.
Waa xukuumadda looga baahan yahay xaq dhowr, innagana muwaadiniin ahaan xaq dhowr baa laynooga baahan yahay.
Awal marka dadka la xidhay ee qofka la soo daayo, qofku keliya wuxuu odhan jiray waxa weeyaan ciddii xidhina waan u mahadnaqaya, dowladdana waan u mahadnaqaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu waxyaaba badan qarsan jiray, arrimo badanoo waxa weeyaan personal dhibaato gaar uu qarsan jiray.
One man's poison is another man's meat hadday noqoto oo mashaakilka cidi ka faa'iidaysato, horumar lama gaadho. Bulshadu tanaaqudaad way leedahay, iska horimaad way leedahay, laakiin haddana waxa weeyaan dadku halkay u badan yihiin mujtamacu waa in la raaco oo lagu socdo weeyaan. Madaxdana waxaa looga baahan yahay mujtamaca dareenkiisa inay ku shaqeeyaan iyo wixii lagu heshiiyey inay meel mariyaan. Cadaaladduna waa shayga ugu weyn ee bini aadanka looga baahan yahay intuu kownka ku nool yahay. Aakhira Ilaahay baana xisaabin doona, laakiin ifka inaynu isxaq dhowrno ayaa horumarku ku jiraa. Waa xukuumadda looga baahan yahay xaq dhowr, innagana muwaadiniin ahaan xaq dhowr baa laynooga baahan yahay. Laakiin tacaddiga waxa sameeya had iyo jeer oo jawrfalka sameeya waa cidda awoodda sheeganaysa weeyaan. Cidda awoodda sheeganaysa ayaa jawrfalka xooggala samaysa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo jawrfalka, si nabadgelyana Ilaahay haynagu qabto doorashooyinkaasi si nabadgelyana. Ilaahay wixii dan inoo ah Ilaahay baa inoo garane. Ilaahay haynoo farsamo fiican iyo danteenna hayna solansiiyo, wixii mujtamaca xumaan ku keenayana Ilaahay haynaga qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada Maxamed iyo Cabdiraxmaan, aad iyo aad u soo dhowaada. Mujtamacan reegka ah ee nagala soo qayb galayna way ku mahadsan yihiin. Maxamuud oo guddoomiyahaygiina wuu sii mahadsan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, oo runtii waxa weeyaan maanta martiqaadkan u fidiyey Abwaan Cabdiraxmaan Abees iyo Maxamed Cabdi Sheekh. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo runtii aan leeyahay soo dhawaada, aananu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay xorriyaddoodii heleen Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdiraxmaan Abees. Waxaanan runtii aad iyo aad aan uga xumahay inay xorriyaddooda waayaan, oo runtii waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn looga qaaday xorriyaddoodii. Iminkana waxaan ugu faraxsanay inay xorriyaddooda heleen. Xadhigga baatilka ah ee xaqdarrada ah bini aadanka ma casiyo ee uu dalacsiiya. Waxaad garanaysaa iminka raggii ugu xadhigga dheeraa Soomaali, Abwaan Cabdiqays yabaa ka mid ah. Waxa weeyaan Cabdiqays taariikhda Soomaali maanta halkuu kaga jiro waad garanaysaa. Allah u naxariistee abwaankii kale Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid ah. Dadka runtii labeenta ahaa ee Soomaaliyeed markaynu cid kaleba ka tagnaba aynu garanayno ee xadhigga noocan oo kale ah ee baatilada baatilkaa lagu wada xidhay, mid waliba runtii waxa weeye korun buu u socda. Waxaan rajeynayaa Maxamed Cabdi Sheekh iyo runtii waxa weeyaan abwaan Cabdiraxmaan Abees labaduba runtii inay runtii wax ugu siyaadeen baan aaminsanahay, uguna siyaadeen ay hore ugu socon doonaan. Dalkeenu xadhigga qof la iska xidho ee haddana la iska soo daayo ee la iska xidho ee la iska soo daayo iyadoo aan waxba lagu xidhin, runtii waxa weeye dastuurkeena iyo xeerarkeeduna meel adag iska taagay. Waana mabaadida runtii waxa weeye ururka siyaasadeedka ka ahna runtii uu ku qotamo weeyaan dee guddoomiyihiisu runtii waxyaa isagoo ka duulaya arrimaha noocaas oo kale ah oo in maogtay dee la ilaaliyo maogtay xorriyadda iyo ma garanaysaa waxa weeyaan xuquuqda bini'aadamka la ilaaliyo. Marka runtii waxa weeyaan arrimaha waxaanu leenahay in lagu dhaqmo oo dastuurka lagu dhaqmo oo xadhigga sharci darrada dadka laga daayo. Waxaad iminka arkayseen warbixin xalayto aad adduunyadoo dhan uga hadlaysay oo madaxweynaheenu uu galay kaalinta 11aad uu dadka ugu saamaynta badan Afrika baa layidhi ayuu galay. Waxaan markiiba isweydiiyey saamayntaas maxay tahay? Saamaynta negative-na way tahay, positive-na way tahay, ma mid togan baa mise waa mid taban? Xilligu galayna waa goor, waa 2023-kii, 25-kii August baa ka mid ana moogta, yacni waad arki kartaa. Waxaa ka mid ah markaa saameynaha noocaasi aynu raadinayno inaynu iska dayno.
Oo inaynu saamayn ku yeelano oo la yidhaho madaxweynihii runtii saamaynta noocaas ee kaalinta intaa leeg saamaynta inaynu wax wanaagsan ku galno. Warbixintaa dad baan ka akhristay, warbixino wax wanaagsan ku galay oo madaxa oo Afrika jooga. Innagu xadhiggaasaynu ku gallay, cadaalad darradaasaynu ku gallay. Ila waayo waxa weeye imika waad aragteen oo dee dadkan tiktokrada iyo waxaa baa dee bahdii saxaafaduna joogto, dee inkastoo aanay tiktokrayn iyo warbaahin yihiin, laakiin haddana dee waxa weeyaan imika waxa lagu raadiyaaba waad aragteen oo dee waxa la qorayo qofku suu magaranaysa saameyn u yeesho. Aad baan runtii warbixinta aan ula yaabay runtii inaynu maanta dalkeena dimuqraadiga ahaa inaynu waxyaabaha noocaasa saameyn ku yeelano. Marka arrimahaas runtii waynu cambaaraynayna. Waxaynu leenahay wax badan, waddooyin badan oo wanaagsan baa jira, waddooyin badan baa jira oo runtii waxa weeye ummaddu ay cadaalad ku heli karto, barwaaqo ku heli karto, ku badhaari karto, ummadduna ku wada farxi karto, saameyno wanaagsan aynu ku yeelan karno.
Sidoo kale halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa laba nin oo dhalinyaro ah, haldoor ah, mudakar ah, waxa weeyaan doorkoogii waxa weeyaan iyo waajibaadkoogii mas-uuliyadeed iyo wadaniyadeedba ka soo baxay. Waa saxafi Maxamed Cabdisheekh Ilig oo sida aynu ka warqabno saxaafadda Somaliland intii ay jirtayba waxa weeyaan la soo koray, la soo hana qaaday, door weyn oo muhiima ka soo qaatay, dhalinyaro badan oo maanta saxaafadda meel fiican kaga jira soo gacan qabtay. Maanta ugu dambaysana ah mulkiilaha telefishinka caalamiga MMTV, kana mid a telefishinada maanta ugu saameynta badan dalkeena ee tabiya arrimaha bulshada iyo siyaasadaba. Mar labaadka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa isna abwaan xaqudirir halgamaa Cabdiraxmaan Abees oo waxa weeyaan in badan tacaddi iyo xadhig iyo cagajugleyn waxa weeyaan lagu sameeyey, laakiin taasi aanay ka joojin mabdiisa iyo fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo cabirkiisa siyaasiga. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Mar walba waxaanu ahay markaa xidhneedeen iyo markaa dibadda timaadeenba ka urur siyaasadeed ka ahaan kuwa garabkiina ah, kuwa idinla jira, kuwa hiilidii ah, kuwa mar walba difaacayay wax aragtidiina, kuwa mar walba coddeer ku sheegayay waxa weeyaan dariiq kastana u marayay in xadhigiinu yahay xadhig xaqdarraa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad madasha fadhidaan idinkoo xora, waxa weeyaan xorriyaddiina haysta. Halkan waxaan si gaar uga bogaadinayaa awal marka dadka la xidhay ee qofka la soo daayo, qofku keliya wuxuu odhan jiray waxa weeyaan ciddii xidhina waan u mahadnaqaya, dowladdana waan u mahadnaqaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu waxyaaba badan qarsan jiray, arrimo badanoo waxa weeyaan personal dhibaato kaana uu qarsan jiray. Halkan waxaan ka bogaadinayaa weriye ama saxafi Ilig oo isagu xaqiiqdii sheegay intii uu xidhnaa wixii uu la kulmay iyo wixii uu ku soo arkay iyo wixii loo iyo dhibtii loo geystay iyo sidii loola macaamilay ee loola dhaqmay intaba sheegay, taasoo ka marakacayso muujinaysa maanta habdhaqan xumada ama nidaamka waxa weeyaan ciidankeenna sirdoonka ama ciidankeennaba iyo siyaasad xumada, tababar la'aanta iyo anshax la'aanta ka dhex jirta. Waxaan leenahay inta badan hogaamiyayaasha fashilma ee waxa weeyaan dadkoogu waxa weeyaan ay karhaan ee waktigoogu gabaabsiga yahay ee waxa weeyaan dadkoogu waxa weeyaan ay kasii jeestaan ayaa waxay micin bidaan markay gabagaba ku jiraan waxa weeyaan xarig iyo caburin iyo cagajuglayn iyo hadadaad. Waxaan ka warqabnaa xukuumadihii dalkan soo maray badiba qaar badan oo ka mid ihi xilliyadii ay gabaabsiga ahaayeen waxa weeyaan waxay aad targetka ugu hayeen ay target gareynayeen saxafiyiinta iyo abwaaniinta iyo culimada iyo dadkii markaa haldoorka ahaa ee indhaha iyo dhagaha u ahaa shacabka reer Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay inay heshaan xorriyaddiinna, markii horena xaqaa u lahaydeen. Waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa, waxaanu aada uga soo horjeednaa, waxaanaan marnaba aqbali doonin in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland loo geysto tacaddi iyo dhibaatayn iyo xadhig iyo cagajuglayn iyadoo la waxyeelaynayo sharaftooda iyo maalkooga iyo cirdigooga iyo karaamadooda. Ka urur siyaasadeed ka ahaan aad baanu arrintaa uga soo horjeednaa. Waxaanu xoojinaynaa xorriyatul qowlka, waxaanu xoojinaynaa muwaadinku inuu xaq u yeesho inuu fikirkiisa iyo ra'yigiisaba cabiri karo. Waxaanu taageersannahay, waxaanu mar walba ku celcelinaynaa in Somaliland halka ay ku soo gaadhay waxa weeyaan xorriyatul qowl iyo dowlad wanaag. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inay xorriyaddoodii helaan Cabdiraxmaan iyo Maxamed oo ku xidhnaa xaq darro iyo cadaalad darro iyo dulmi. Intaa xidhnaydeenna ka ahaan yacni meelo badanna waanu ka sheegnay, waxa weeyaan codkayga kor baan ugu qaadnay in xadhiggiinu uu yahay cadaalad darro, inuu yahay dulmi, inuu yahay tacaddi. Munaasabaddan maantana waxa weeye waa munaasabad kooban.
Oo aan ugu talagalnay inaanu idinku soo dhaweyno, inaanu idinku maamusno. Qiimahan iyo qiimo ka sarreeyaba ayaa agteeda ka leeyihiin. Waa intii ugu yareed weeyaan. Inta badanna kolley markay dowladuhu sii dhacayaan ama waqtigu dhammaado, waxa weeyaan waxaa ku bata sibirxashada. Waxaan leenahay nidaamkan dalka maanta haysta, bulshada Somaliland way ka soo jeesatay. Waxa weeyaan dadkii maanta diyaaru ma aha, waxa weeyaan jujuub iyo cagajuglayn iyo khasab iyo hadadaad. Dhammaan marti sharafta madashan ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxay daaran tahay uun sidaa la wada sheegay dhammaan laga wada dhawaajo hore, labada dhalinyaro aqoon-yahan xirfadooda dhinacna sida mid ka tahay, dhinacna kaga duwantoo suxufiga doorka ka mid ah saxaafadda Somaliland Maxamed Cabdi Sheekh iyo Cabdiraxmaan Abees, oo labadoodaba tacaddi kala duwan oo soo noqnoqday intii xukuumaddani joogtay, labadooda laba jeer iminka laga qaaday xorriyaddooda, xadhig mutaystay, kala kulmay tacaddi fara badan, inuu aada iyo aada uga xunnahay wixii ka soo gaadhay, barbar taaganahayna kula soo dhaweynayno maanta inay xorriyadooda dib u heleen oo halkan ula sugan yihiin. Sidoo kale dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee kala duwan iyagana tacadiyadaasi soo gaadhaan, aan inta aan hadalkan loona hadlin, iyadana in badan oo ka mid aynu ognahay oo shacabka reer Somaliland iyo shacab kaloo Soomaaliyeed oo marti ahba oo xabsiyada kelmadoodu aanay idina soo gaadhin iyaguna ay ku jiraan, aanu iyagana halkaa iyagana ka barbar taagannahay, aanu sheegayno inay tahay arrin ku gaf ah sharciga iyo karaamadii waddankani lahaa. Waddanka Somaliland oo ah waddan yaroo curdinan ognahay oo aan ictiraaf helin muddadaas 30-kan sannadood, wuxuu ku naaloonayay nabadgelyo, dowladnimo iyo inay ummadda kale iyo sumcaddeennuba ay nagu dhex maraan ay ku noolaadaan oo lagula macaamilo. Tii oo iminka muddadii 7da sane ayada xukuumaddani joogtay iyo iminka ugu dambayntiiba noqotay mid meesha ka baxday, iyadana aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay arrimahaas dowladda Somaliland sharci tumashada iyo xadhigga dadka ka waantowdo. Annaguna waxaanu cod gaaban iyo dheerba ku sheegaynaa inaanaan la qabin siyaasad ahaanna aanu ka soo horjeedno iyo sharcigaba. Nimanka xidhnaaye Maxamed Cabdila Sheikh iyo Maxamed Cabdiraxmaan Abeesna iyagana aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waanu ka xunnay wixii soo gaadhay dhammaan wixii. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inay leeyihiin magdhow iyo sharci ahaanba. Aad iyo aad baan leeyahay mar labaad soo dhawaada, wanaagsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afartaa taayir danaha igii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa rabbi, walaala taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.